Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay in xilli kasta uu qarxi karo dagaalka kala dhexeeya Israa'iil, islamarkaasna aanu jirin wax heshiis ah oo u dhexeeya labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintii 700aad. Iska horimaadyo culus ayaa laga soo warinayaa bartamaha Marinka Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala joogsiga iyo kala soocan lahayn. Waxaa la sheegayaa in duqayntu ay ku socoto bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadaha Al-Zaytuun iyo Al-Sabra, halkaasi oo ciidanka Israa'iil foodda ay gelin la'yihiin. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan cambaaraynta hadalhaynta dagaalkan la doonayo in lagu joojiyana waxa ay maraysaa meeshii ugu sarraysay. Banaanbaxaya ayaa socda. Netanyahu ayaa lagu dhaliilayaa dagaalkan inuu u wado si xukunka uu ugu sii waaro. Maraykanku waxay qayladhaan ka soo saareen diyaarado dagaal oo Venezuela ay leedahay oo dul maray marka Maraykanka uu geeyey xeebaha badda Kareebiyaanka. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka ku shareeran. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka digay ciidamo la geeyo Ukraine, isagoo sheegaya in ciidankiisu ay beegsan doonaan askari kasta oo ka socda waddamada NATO oo la geeyo Ukraine. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa cudurka Ebola oo ka dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. 15 qof ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay dalkaasi. Xubintii falanqaynta ayaan sidoo kale barnaamijka ka marnayn oo aan idinkugu hayno qabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda dagaalka General Faisal Duwari oo ka hadlaya waxa ay ku kala duwan yihiin howlgalka gaadiidka Gideon 2 ee Israa'iil ay waday iyo kuwii hore ee fashilmay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo.